Kusoo dhawaada caruurey sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay fiidmeer, bakayle iyo laba dabangaale oo ku nool meeshan kaynta ah. Meeshan kaynta ah waa meel aad u barwaaqaysan, islamarkaana aad u qurux badan. Waxaa ku nool shimbire, bakayle, laakiin waxaa jira fiidmeer, taasoo ah mid aad u neceb xayawaanada kale in ay kula noolaadaan kaynta, islamarkaana aad uga xanaaqda oo disha kii ay aragto, noocuu doonaba ha ahaadee, ilaa iyo laba dabangaale oo ay saaxiibo yihiin marka laga reebo, kuwaasi oo la dila wixii ay iyaguna arkaan. Bakayluhu waa kan, waa mid aad u hurdo jecel, islamarkaana ku nool kaynta. Waa mid aad u daacada bakayluhu, islamarkaana aan cidna dhibin. Markuu arko xayawaano kale oo kula noolna aan waxba yeelin. Wuxuuna aad u jecel yahay ubaxa. Ubaxa ayuu aad u jecel yahay, uuna ku istareexaa, islamarkaana caraf ayuu ka qaataa aroortii markuu soo tooso. Waxaa jirta balanbaalista. Balanbaalista aad ayuu jecel yahay inuu la ciyaaro, uuna ku farxaa, laakiin waa la dilay balanbaalistii. Maxaa ku dhacay? Waa tufaax. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan fiidmeertii, islamarkaana fuushan geedka oo necab wixii ku nool kayntan iyo wixii bakaylaha usoo dhawaadaba. Fiidmeertii waxay arkaysaa inuu bakaylihiis kasii socdo, ayna balanbaalistaba socoto, mana ogolataa. Balanbaalistii ayuu arkay bakaylihii, aad ayuu farxay, waanuu iska daba raacay isagoo doonaya inuu la ciyaaro balanbaalista. Laakiin labadii dabangaale iyo fiidmeertii way daba socdaan, mana ogola arrinkaas. Fiidmeertii waa ay daba socotaa, waxayna doonaysaa sidii ay ku dili lahayd balanbaalista. Balanbaalistii waa iska qarisay, waa uu raadinayaa bakaylihii, waa uu arkay, laakiin markay soo baxday. Iyagu intaa waxay isku mashquulinayaan in ay dilaan. Isagii weli maanu arkin. Fiidmeertiina aad ay ugu cadhaysan tahay in bakaylahani dhex socsocdo kaynta, welibana daba socsocdo balanbaalistiisii. Waxa ay ku dhufteen xabad tufaaxa. Waa saddexdoodii, waa ay ku qosqoslayaan, laakiinse caruurey, isagii waa uu ka yaaban yahay. Waa ku tuurtay, waa uu baneeyey, laakiin tu kale ayaa kusoo socota, waa ay ku dhacday, waa lala dhacay, waa lala dhacay. Fiidmeerta ayaa amraysa. Fiidmeertu waxay doonaysaa keliya dhibka xayawaanada kale marka laga reebo labadeeda saaxiib. Waxay aragtay balanbaalis, waa ay dilaysaa. Fiidmeertan waa mid aad u neceb xayawaanada kale. Waxa uu doonayay bakayluhu in ay ka badbaado, laakiin ogaan ayay u dishay. Balanbaalistii waa ay qaateen, waa ayna ku ciyaarayaan iyagoo doonaya inay kaga xanaajiyaan bakaylaha. Fiidmeertu waa mid aad u xun. Waxay soo qaadatay midho qodxa leh, taasoo doonayso bakaylaha in la dhacdo, maadaama oo ay tii kale waxba ka tari weyday. Waa ay ku soo eryadeen, islamarkaana geed ayuu kaga dhuuntay, geedkii ayaana ka qabtay. Weli waa ay ka xanaajinayaan. Waa uu yaabay, wuu xanaaqay. Fikrad ayuuna doonaya inuu keeno. Fikrad ayaa kusoo dhacday, wuxuuna bilaabayaa qorshihii uu wax kaga bedeli lahaa sidaan, waayo sidaan kuma noolaan karo oo isaga waxay ku tahay cunaqabatayn. Waxa uu keenay qorshe ah in uu la dagaalamo, islamarkaana iska celiyo fiidmeerta iyo wixii ay wadataba. Aad ayuu isku habaynayaa. Waxa uu samaystay leeb iyo qaase, isagoo doonaya inuu isku celiyo. Waxa uu ciyaarayaa xadhika bood. Waxaanu doonayaa inuu isdhuubo, maadaama xajmigiisu aad u weyn yahay, islamarkaana aanu iska celin karin, uuna in badan ordi karin hadduu soo ahaado. Aad ayuu u tababartay heer uu gaadho inuu military noqdo. Iyagii waa ay ku soo socdaan, kamana hadhayaan, laakiin meel ayuu iminka kaga dhuumanayaa, uma arkayaan. Waa uu shiish bartay.
Wuxuuna is arkay inuu aad u tababartay, islamarkaana yahay mid iska celin kara. Waa ay soo socdaan, waxayna ku socdaan meeshan uu tegay, kaynta uu galay way raadinayaan, laakiin imika isagii ayaa kor kala socda. Berigii hore fiidmeerta ayaa kor kala socon jirtay maadaama ay ka tababar badnayd, laakiin imika isaga ayaa ka tababar badan. Leebi qaasihiisii ayaa ku jaray xadhig, xadhigaas oo ah dabin uu dhigay, dabinkaasi oo ah qori weyn oo ku dhici doona. Fiidmeertu way urisay, waxayna ku amartay inay labada dhinac ku kala baydhaan, laakiin mid ayaan fahmin hadalkeedii, tii ayaana sii sugaysay uu ku dhacay dabinkii. Taasi halkaasi ayay ku dhimatay. Waxaa soo hadhay fiidmeertii iyo dabangaalihii yaraa ee buurnaa. Dabangaalahan yari tufaax ayuu iska cunaa. Dabinna wuu u dhigay, way ka badbaaday nasiib wanaag. Qori ayuu haddana u dhigay, haddana nasiib wanaag qorigu maadaama dhexda ka daloolay waxamuu noqon. Wuxuu ahaa bakayle yar oo aada u nasiib badan, islamarkaana dacwadu ay fiidmeertu ku kaliftay dhibka een isagu dhibkaba jeclayn, nuux iska cuno uun jecel. Meel ayuu ku fadhiisiiyey, meeshaasoo ah dabin tuura, kaasoo kayntiiba kaga saaray bakaylii weynaa isagoo aan waxba yeelin. Waa uu la dhacay qorshihiisii labaad oo uu hirgalay, islamarkaana waxaa soo hadhay fiidmeer qura. Fiidmeerta ma ogola wax la noolaada. Shimbir ayay aragtay, waa ay ka baydhay, laakiin xagga dambe ay kaga timid oo waxay ku dhufatay tufaax, halkaas ayayna ku dhimatay. Fiidmeertan ma ogola in wax la noolaadaan. Waxay samaysay fiidmeertii inay kor ka soo eegtay, islamarkaa aragtayna ay qorshe ka dhigtay inay xagga sare kasoo weerarto, maadaama ay duuli karto oo ay baala leedahay. Laakiin ma oga in dhulkan wada dabin yahay. Tufaax ayaa soo dhacay. Tufaaxii waxa uu kusoo dhacay dhulkii, dhulkana waa dabinadii ayuu taabtay, taasoo keentay in dabinkii oo dhan ay wada kacaan. Dhulkii wada dabin ayuu noqday. Talow see ayuu soo degi doontaa? Bakayle ayay aragtay, laakiin isagii ayaaba tusay dhulkii oo yidhi, waa kan dhulkii saas ayuu noqday, maxaa xalka u ah? Intii ay ku mashquulsanayd ayaa waxaa ku dhacay geed. Geedkii markuu ku dhacay way duuli kari weyday, waana soo dhacday. Iyadoo halis ku jirta ayaa waxaa ka badbaadiyey qori. Qorigaas aad ayuu la yaabtay, way soo kortay, laakiin qoriga waxaa hayaa bakaylihii oo ugu talagalay inuu ka badbaadiyo, maadaama oo ay dhiman lahayd. Isaguna ma doonaya inay dhimatay, wuxuu doonaya inuu ka jarto wixii ay dhib u geysatay. Dhulkii nabad ayuu noqday, wax wax dilayaa ma jira hadda, waayo fiidmeertii dhibka badnayd waxaa ka qabtay bakaylihii. Bakaylihii balanbaalistiisii wax dilaya iyo wax dhibaya midna ma jiro, dhulku waa nabad. Fiidmeertii waa tan, waxaa laga dhigay diyaarad ciyaal, diyaaraddaasoo uu ku leydhsanayo bakaylihii maadaama ay nafta u keentay. Halka.